Wafdi uu hogaaminaya Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Abwaanka ayaa maanta waxa uu gaariyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga xildhibaanka ayaa waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, taa oo si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarka xildhibaanka iyo siyaasiyiinta ayaa ah inay ka qayb noqdaan shirka ka bilaabanaya 10-ka bisha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taa oo lagu dhammaystiraya dhisidda SSC Khaatumo. Soo dhoweynta kadib, wafdiga waxaa loo gelbiyey madaxtooyada SSC Khaatumo, taa oo ku soo dhoweeyey madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Abwaanka ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Firdhiye soo dhoweynta ballaaran oo uu sameeyey madaxtooyada SSC Khaatumo. Maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa in siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan ay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo lagu wado in maamulka SSC Khaatumo dhammaystirkiisa lagu dhisi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana qayb ka noqonaya wasiirka arrimaha gudaha Federaalka Soomaaliya. Dhisidda dowlad goboleedka Soomaaliyeed SSC Khaatumo. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa dhisitaankeeda waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan lagu dhiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kasoo qaybgelaya bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwa oo ka soconaya gobollada kala ah Sool, Sanaag iyo Cayn, taa oo lagu wado in maamul goboleed dhammaystiran laga dhisa SSC Khaatumo.